Bismillahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, mudanayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta marka hore waxaa ceeb ah wixii horumarka Soomaaliya ka soo horjeedaa ceeb ah. Ceebta iyaynaan baarlamaanka mana waalin, dad miyir qaba oo shacabka soo doortay baan nahay. Taas waxaan uga baxayaa gefkii yaraa oo saaxiibkeen aan u malaynaya si qalada inay uga dhacday. Mudane guddoomiye, waxaan filayaa in wax la soo dhoweeye ay tahay ciddii bangiga wax ku soo kordhinaysa oo meeshuu yaal. Haddii aynu kalsooni qabno oo cid Soomaali ah ay geli karto tartanka oo aynu kalsooni ku qabno, maxaynu ku diidaynaa? Ciddii ama caraba ha ahaato ama madow ha ahaato ama nin cad ha ahaadeene, bangigeenna wax ku soo kordhinayaa, waxaan u qabaa anugu inaysan wax dhiba aysan lahayn. Tan labaad, meel walbo adduunkaa baynu u shaqo tagnaa. Kuwo inala mida bangiya laga yaabe dowlado ina adduunka ah ay hayaan bangiyadooda dad kale oo ajnabi ah aan u dhalan. Waxa inoo hadda aynu bilaabayno maaha. Wadaniyadda qudhadeeda marar mar bay waxay noqonaysaa hadday kaa badato cunsuriyad. Marka cunsuriyaddana waxaan u malaynayaa in la joojiyo inay ku fiican tahay. Waa ka baxaya. Asalaamu calaykum wacalaikum.